Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xarigga ka jaray mashruuc biyaha looga ilaalinayo magaalada Beledweyne, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladaasi ay dhibaato ku qabtay fatahaadda webiga Shabeelle. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta magaalada Beledweyne ka daafuray mashruuca biyo-xireenka Beledweyne si wax looga qabtay fatahaadda kusoo noqnoqotay magaalada Beledweyne. Wasiire ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa munaasabada daafurka kasoo qayb galay. Intii uu kulanka socday waxaa qaabka fogaan aragga ugu qayb galay madaxda ugu sarreysa FAO, kuwaas oo soo bandhigay nashqada wax looga qaban karo fatahaadda kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka, guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhaweeyey biyo xireenka.
Annaga haddaan nahay odayaasha waa soo dhaweynaynaa. Dadku haddii uu isu yimaado, ou tashado, danihiisa uu ka hadlo, wuxuu gaarayaa guul. Guushaas markuu gaaro, hadduusan ka joogsan, wuxuu gaaraa mid kale, wuxuu gaaraa mid kale oo saddexaad. Markaasaa gobolkaas iyo degmadaas waxay ku daya doonaa degmooyin kale iyo gobollo kale ku daya doonaan. Marka way noo bilaabatay, waana soo dhawaynaynaa mas-uuliyiinta meesha joogta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta inta meesha joogta. Waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Mar maanta haddii hawshii assessment weyn uu bilaabanayo oo xal maaragta waare iyo xal deg deg ahba hawsheeda loo gudagalayo, hay-adihii waaweynaa FAO iyo OCHA iyo lacagihii Talyaaniga oo laga rajo beelan ay soo noqonayan, runtii waa soo dhaweynaynaa arrintana. Waxaan rabnaa in aan si dhaqsda ah maaragta loo boobsiiyo.
Waa faa'iido weyn tan maanta hadda soo kororto oo la rabo in magaalada biyaha looga qabto oo hay-adahan ay ku soo biireen oo maanta lagu daahfurayo. Haddii maaragtaa taasi ay sida ay tahay u hirgashana, waxaan filaynaa inay howsha maanta laga leeyahay biyo xireenkan ay guulaysan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan iyo wasiire ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in mashruucan biyo xireenku uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Waxaa arrintaas inaga caawinaya hay-adaha FAO ayaa hogaaminayso, waxaana inaga kaalmaynaya Italian Cooperationka, waxaa kaloo ku jira SIDA oo Swedisha, waxaa kaloo ku jira, maxay ahayday, OCHA oo dhinaca coordinationka iyo waxaas ka caawin naga caawinayso.
Faraxsanahay maanta muddo 60 cashaa aan ku sugnayn degmada Beledweyne, qiimayntii la waday ee maanta la daahfurayo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maanta ayna sahankii Guuro Dulbuka inay idinka noqon ee ay magac kale la baxdaan rabaa. Maanta sahankii Guuro Dulbuka inayna bahashuu noqoneen magac kale u bixisaan. Ilaahay ku xidhanta, laakiin adiga ku xidhan dadaal fiican inaad gashaan. Dadku adinkoo idin soo eegaya, rarkaas inaad iska gedisaan, dadkana samata bixisaan ladinka rabaa. Ka maamul ahaan anigana oo stateka focal point intuga waxay la tahay, horena waa usoo wada shaqaynay, haddana amateed badanaan u hayaa inaan shaqadii qabto, aadaan amateed ugu hayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay in mashruucan uu ka kooban yahay saddex qaybood, ayna kow ka tahay in wax laga qabtay 60 goobood oo webiga Shabeelle fatahaad ka sameeya deegaanada Hirshabeelle.
Daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaa mankaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood u ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakulaynaha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan, ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan, ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. Sideed meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, ee keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, Keliyadaas waaweyn, biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka ee Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahayna qayb saddexaad waaye. Iyadana daraasad gaara ayaan ka samayn doonaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.